Haddii dadka Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtarka badan, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna kuwana ka mida u fiirso. Qofku hadduu wax kale qaban kari waayo, inuu dhibka dadka ka haysto carabkiisa iyo gacantiisaba. Muslimka dhabtaana waa ka kaa ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa sharkana fura u ah oo dariishadaha iyo daaqadaha iyo albaabada sharka fura, khayrkana qufullo u ah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa liibaanay oo janno iyo liibaan leh qofka waxa weeyaan gacmihiisa Ilaahay sabab ugaga dhigay inuu khayrkii wanaagga markaa waxa weeyaan fura u noqdo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويرى. أيها المؤمنون، إن خصال الخير وصنائع المعروف التي حثنا عليها شرعنا الحنيف كثيرة ومتعددة الطرق وواسعة الأبواب، وأعظمها أجرا ما كان في قضاء حوائج الناس وتفريج كروبهم، إذ ينال العبد ذلك الأجر في موقف هو أحوج ما يكون فيه إلى الحسنات، هو أحوج ما يكون فيه إلى الحسنات يوم يقف بين يدي رب الأرباب يوم العرض والحساب. فهنيئا لمن يسر على العباد قضاء الديون وفك ضائقاتهم وفرج كروبهم ونفس همومهم، فالجزاء من جنس العمل. روى إمام البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربا من كربات يوم القيامة. أيها الإخوة الكرام، walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu isku xasuusinaynaa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ugu jecel yahay iyo addoommaha Rabbi subxaana wa tacaala kuu ugu jecel yahay ayaynu si kooban isu xasuusin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, galladihiis iyo nacamkiisu waa badan yihiin. Albaabada khayrka iyo daacada ee qofku markaa raalliyaanshaha Ilaahay ku gaadhayaana waa fara badan yihiin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu inoo sheegay xadiidka Imaamu Bukhaari soo saaray saxiixa ah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam:
Waman kaana fii xaajati akhiih, qofka markaa waxa weeyaan gudaya ee walaalkii baahidiisa u gudaya, Ilaahay baa isagana u tooga qumiya. Qofka qof muslima kurbo iyo dhibaato haysata ka fayda, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kurbada maalinta qiyaame ka fayda. Qofka muslimka ahi waa qof waxtar ah, waa qof nacfi leh, nacfi diineed ama mid duunyo, waa qof nacfi leh weeye. Waana ka nebigu mar kale tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa xasanka ah Imaamu Albaani uu taxsiiniyey: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ahi waa qof lagu soo hirto, waa qof lagu soo talagalo, waa qof lagu xisaabtamo, waa qof dadka soo dhoweeya isna la soo dhoweeyo. Khayr ma laha buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam midaanay dadku ku soo hiran, midaanay dadku ku soo dhowaanayn, midaanay qofku dadku aanay ku talagelin, mid sharkiisa iyo xumaantiisa darteed looga leexanayo oo ay leeyihiin inaga leexiya, dadku ay leeyihiin inaga leexiya. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu su'aalo aad u qiimo badan bay weydiin jireen, su'aalahana kumaanay badin jirin. Waqti waqtiyada ka mid ah nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Dabaraani fi lkabiir min xadiidi Ibni Cumar, waxaa la weydiiyey acmaasha kuwa Ilaahay ugu jecel yahay iyo addoommaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ugu jecel yahay. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi tabaaraka wa tacaala anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala suruurun tudkhilhu calaa muslim, aw takshifu canhu kurba, aw taqdii canhu dayna, aw tadrudu canhu juuca. Walian amshi maca akhin fii xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yacni masjid almadiina, shahra. Waman kafa qadabahu satarahu Allahu cawratahu yowma alqiyaama, waman kadama gaydahu walow sha'a an yumdiyahu amdaah, mala'a Allaahu qalbahu ridaa'an yowma alqiyaama. Waman mashaa maca akhiihi fii xaaja xataa yatahaya'a lahu ahbata Allahu qadamahu yowma tasuulu alaqdaam. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam acmaasha kuwa Ilaahay ugu jecel yahay iyo dadka kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa dadka Alla ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, qofka dadka anfaca ee dadka waxtara, ama mid dhibaato waxa weeyaan iyo kurbo qof haysata ama waxa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wa axabu alacmaali ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Camalna waxa Ilaahay ugu jecel yahay, haddii dadka Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtarka badan, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna kuwana ka mida u fiirso. Suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslima inaad qalbigiisa farxad geliso, inaad ka farxiso oo wax faraxti gelinaya markaa waxa weeyaan aad u samayso. Ow takshifu canhu kurba, ama kurbo iyo dhibaato haysata inaad markaa waxa weeye ka faydo. Ow taqdii canhu dayna, ama dayn lagu leeyahay oo loo haysto inaad adigu ka bixiso, ama aad tidhaa anigaa dayntaa lagu leeyahay od isaga fasaxdo. Ow tadrudu canhu juuca, ama dhibaato gaajo oo haysata ayaad ka furatay, cunno iyo wuxuu markaa ku gaajo bixi lahaa ayaad siisayba. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walian amshii maca akhin fii xaaja, walaalkayga muslimkaa inaan raaco oo xaajo iyo baahi leeyahay, baaho ilow yahay aan u raaco oo aan baahidaa u gudo, waxaa la iiga aan ka jecelahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo agtayda looga kalgacayl badan yahay inaan bil ku ictikaafo masjidkaa, waa masjidka Madiina, masaajidka Madiine inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jecelahoo naftaydu ay ka jeceshahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo baahi iyo dhiba markaa waxa weeyaan xaajo qaba inaan xaajadiisa u raaco oo aan u baahi gudo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka cadhadiisa qariya, Ilaahay baa maalinta qiyaame cawradiisa astura. Qofka cadhadiisa qariya waa qof cadhadiisii hananaya oo celinaya, cawradiisaa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo u asturaa. Yowma tubla saraa'ir, maalinta siraha iyo waxyaabaha laabta ku igmaanan la soo bandhigayo ee markaa waxa weeye fadeexadaha badani ay muuqanayaan, Allahayna asture, maalintaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala asturaya cawradiisa. Qofka cadhadiisa qariya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo awoodu leh inuu cadhadiisa markaa waxa weye inuu aar guto oo uu aar goosto qofka waxa weeyaan Ka jooga ee cadhadiisa qariya, qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaansha ayuu ka buuxiyaa. Waman mashaa maca akhiihi fii xaaja, qofka walaalkiiba xaajo u raaca ee baahi walaalkii leeyahay u raaca isagoo u soo gudaya ilaa uu uga dhammaystirayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaana gomadihiisa ayuu sugaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaanay gomaduhu sugmaynin. Baahi weyn baynu u qabnaa in adduun iyo aakhiraba cawradeenna Ilaahay subxana wa tacaala asturo, in Rabbi subxaana wa tacaala inoo tooga qumiyo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga furto cadaabka maalinta qiyaame. Baahi weyn baynu u qabnaa. Maxaynu ku gaadhi karraa? Inaynu maanta dadka wuxuun ku anfacno. Anfac qof la anfaco waxa ugu muhiimsan dadka Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan waa rusushii ambiyada. Maxay dadka ku anfaceen? Waxay ku anfaceen adduunyada inay ka badbaadiyaan hallowga, inay hallaabaan oy dariiq iyo tubta toosan ka hallaabaan ayay ka badbaadinayaan oo Rabbi subxaana wa tacaala u soo diray. Waxay ku toosinayaan oy dadka ku wadaan oo ay u tilmaamayaan oo ay ku dhiirigelinayaan oo ay ugu baaqayaan oo ay u caddaynayaan dariiqa badbaadada. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Dadka jid hagaagsan baad ku hanuuninaysaa baa la yidhi subxana wa tacala Nabi Maxamedow. Idan had walbana qofku inta uu qabanaya waxay ku xidhan tahay mas-uuliyadda saaran iyo awoodduu leeyahay. Fadli aad iyo aad weyn baa ku jira arrintaa, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaluu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay addoommaha dhibaatada uu kaga badbaadiyey iyo si xunu dhimashada inay ka mid tahay samafalka. Oo xadiidka isaguna Imaamu Dabaraani markaa uu soo saaray min xadiidi Abi Umaama, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu. Samafalka iyo qofku markaa macruufka uu samaynayaa gooba si xun u dhimashada ay markaa waxa wey iyo dhibaatada ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga furtaa. Wa sadaqatu sir tudfiu qadaba arab. Sadaqada qofku uu si hoosehaana u bixiyaana cadhada Ilaahay bay damis ah. Wa silatu raxim tasiidu fi lcumri. Qofku inuu qaraabada xidhiidhiyaana cimrigiisa ayaa markaa waxa weeye loogu dheereeya. Waa saddex arrimood oo muhiima: sadaqaduu qofku si sira u bixiyo, qaraabada oo la xidhiidhiyo. Waa laba arrimoodba xadiiska lagu sheegay. Wuxuu Ilaahay kaga badbaadiyaa addoonkaas inuu si xun u dhinto. Waxaan xasuusanahay nin ka mida dadka markaa samafalka badan ayaa wakhti wakhtiyada ka mida gaadhi uu watay baa la dhacay meel buuraley ah, isagoo kelidii weli cid kale aanay la soconin. Gaadhigiisii aad buu u burburay. Muraayaddii uu xidhnayd ee akhriska markaa waxa weeyaan uu xidhnaa, muraayaddaasi waxba kamaanay noqon. Iska daa jidhkiisa wax gaadha, muraayaddii uu gashanaa waxba kamaanay noqonin. Sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Saa daraaddeed waxaynala gudboon, baaraka allahu fiikum, inaynu waxaynu dadka ku tari karayno aynu ku tarro. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal, rawaahu Muslim. Waar qofka kara inuu walaalkii wuxuun ku anfaco ha ku anfaco buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo walaalkii markaa waxa weeye waxa taro. Qofka muslimka ahi ma aha mid waxyeello uun la taagan oo dadka dhibaato ula taagan qowl iyo ficil intaba, laakiin qofka mu'minka ahi waa qof wax tara. Aqoon buu wax ku taraya, adduunyuu wax ku taraya, tilmaam wanaagsan iyo talo wanaagsan buu ku taraya. Yacni waxa weeye waa qof agtiisa laga faa'iido, qof lagu khasaaro maaha. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa oo uu ku ducaysan jiray: as'aluka xubuk wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribu ilaa xubik. Ilaahu kalgacaylkaaga iyo jacaylkaaga ku weydiisanaya, iyo jacaylka markaa waxa weeyaan cidda adiga ku jecel, iyo jacaylka camal adiga ii kaa dhowaynaya, intaa jacaylkooda Rabbiga ku weydiisanaya. Acmaal baa jirta addoonka sabab uga dhigaysa inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, kuwa Ilaahay u dhow, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala uu raallida ka yahay. Acmaal iyo markaa waxa weeyaan asbaab ayaa jirta oo qofka taa markaa waxa weeye sabab ugu noqonaysa. Mar kale xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayra, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman taqaraba ilaya walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Markuu ka warramay acmaashii waaweyneyd Ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiisulqudsiga ee Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka warinayo: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yubsiru bih wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha walain sa'alanii laucdiyannah walain istacaadanii lauciidanna. Muttafaqun calayh. Weli aan leehay kala colaatama dagaal baan ogeysiiya baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay, kana zuuli maayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Baahi weyn baynu u qabnaa inaynu ka mid noqonno kuwa Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay. Waxaa maanta lagu daalay oo in badanoo dadka ka midi ay ku daaleen hebel ha ku jeclaada iyo hebel ha ku xusa iyo hebel agtiisa qiimo aad ka yeelatid, taasi wax qiimo ay leedahay ma jirto. Qiimaha weyni waxa weeye inuu qofku noqdo mid Ilaahay agtiisa tirsan, mid Ilaahay agtiisa qiimo leh, mid Ilaahay jecel yahay. Maxaynu ku gaadhaynaa? Waa kaa ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhawaaday waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay, kana zuuli maayo oo ka tegi maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu xusay haddii Rabbi jeclaado addoonka inuu indhihiisa u ilaalinayo, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku eegi maayo. Inuu dhegihiisa u ilaalinayo, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku dhegaysan maayo. Inuu gacmihiisa Rabbi u ilaalinayo, wax Rabbi ka raalli yahay mooye wax kale ku qaban maayo. Addimadiisa inuu Ilaahay u ilaalinayo, kuntum addimadiisaan u noqonaya, bimacnaa waan u ilaalinayaa, Rabbi wuxuu raalli uga yahay buu ugu soconaya, u adeegsanaya. Wax hadduu i weydiisto waan siin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, cid hadduu iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Saxaabigii la odhan jiray Abaadar radia allahu canhu, saxaabigaasi nebiga su'aal buu weydiiyey. Marar badan baynu maqalaa su'aalahay saxaabadu weydiinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani su'aashuu weydiiye u fiirso, wuxuu leeyahay xadiidka markaa waxaa weeye Ibnu Xibbaan sabba ayaa soo saaray, Imaamu Albani Saxiixu Laqayri buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi Abidar: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqultu, nebigaan su'aal weydiiye waxaan ku idhi: dullanii calaa camalin idaa camila alcabdu bihi dakhala aljanna. Rasuulka Ilaahay ow itusi camal haddii uu addoonku qabto sabab ugu noqonayo jannada inuu galo. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'minu billaah, iimaan baa laga helo, Ilaahay buu rumayn. Waa halkii ugu horraysay ugu muhiimsanayd. Ilaahay buu rumaynoo mid iimaanle oo Ilaahay iyo aakhiraba rumaysan ayuu noqon. Markaasaa waxaan ku uhi buuhi: yaa rasuula Allah, inna maca aliimaani camala. Dee rasuulka Ilaahu, iimaanka dee sow camal lama socdo? Bimacnaa ii siyaadi weeye oo iimaanka camalkii raacayana iigu dar. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: qaala yardakhu mima rasaqahu Allah, waxa Ilaahay ku arsaaqay buu wax ka bixin, risiqa Ilaahay siiye agtiisa yaalla mid wax ka bixiya ayuu noqon. Markaasaa wuxuu uhi weydiiyey oo haddana su'aal kale uu weydiiyey: wain kaana mucdaman laa shay'a lah. Rasuulka Ilaahay haddaanu waxba hayn, wuxuu bixiyaba haddaanu haynin, bal ka warran, muxuu samaynayaa? Wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaquulu macruufan bilisanih, kelmad wanaagsan iyo macruufka ayuu carabkiisa ka odhan. Carabkiisa wax kun ka odhan maaye, samaha iyo macruufku ku dadaali doonaa. Bal hadda u fiirso su'aashaa uu weydiiyey ee uu weli la daba taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo marba jawharta ka soo qubanaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macruuf ayuu carabkiisa dadka ku fari. Qultu, markaa waxaan ku uhi mar kale: fain kaana cayiyan laa yuballiqu canhu lisaanu. Rasuulka Ilaahu, hadduu yahay mid aflaawo oo hadalba aan waxba gudbin karin oo waxba aan dadka gaadhsiin karin, muxuu samaynayaa? Hadduu yahay markaa waxa way mid aan dadka waxba gaadhsiin karin, muxuu samaynayaa? Fa yuciinu maqluuban, mid markaa waxa weeyaan laga xoog batay ayuu u hiilin. Markay u yar tahay qof alaab sida oo alaabtii ka xoog ronaatay ama mid awrkiisii ka dheeliyey ama kaaryoonihii la dhacay ama dhibaataysan ayuu u gargaariyo, muruqa iyo xoogga Ilaahay siiyey ayuu ugu gargaarayaa. Dee wuxuu nabigu wuxuu yihi markaa mar kale haddana wuxuu weydiiyey: fain kaana daciifan laa qudrata lah. Ya subxaana Allah, hadduu yahay mid daciif oo tabar daran oon awoodba lahayn, rasuulka Ilaahay muxuu samaynayaa? Mid tabar daran hadduu yahay muxuu samaynayaa? Markaasaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Falyasnac liakhraq, macnaha waxa weeyaan
hadduu yahay qof farsamo xun oo aan waxa weeye waxba hagaajinaynin.
Faqultu, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, faltafattu ilaya. Markuu su'aalaha weydiiyey mid walba saa uu uga jawaabay ee uu yihi hadduu yahay mid wax walba ka faramaran ka waran, wuu isoo daymado, wuu isoo eegay buu yihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu saasuu isoo eegay. Markaasaa muxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi: maa turiidu an tadaca fii saaxibika, oo Mucaadow, saaxiibkaa wax khayri inuu dhaafaba ma doonaysid miyaa? Maa turiidu an tadaca fii saaxibika shay-an min alkhayr, inuu wax khayri dhaafaba saaxiibkaa ma doonaysid? Falyadac innaasa min adaah, wuxuu ka tegi doonaa haddaba dadka inuu dhibo, dhibaatadu dadka ka haysan. Wax kale ma karayo, soo maaha? Waxba ma bixin karayo, xoog waxba uguma qaban karayo, tala waxba uguma qaban karayo, carabkiisa wanaag kuma fari karo, wuxuu samayn karaa ma jirto, waa akhraq, wuxuu samayn karayaa ma jiro. Dadku dhibaatada ka haysan buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhibka ayuu dhibaatada ayuu dadka ka haysan doonaa. Markaasaa wuxuu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana mar kale: ina haadihi kalimatun yasiira, dee tani waa mid fududba rasuulka Ilaahayow. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, maa min cabdin yacmalu bikhaslatin minha yuriidu biha maa cinda Allah ila akhadat biyadihi yowma alqiyaama xataa tudkhilahu aljanna. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, markuu uhi waa kelmad fudud, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, khaslad iyo mid ka midii ma jiro wasladaha iyo khasladaha halkaa aynu ku sheegnay, mid ka midihii ma jirto oo qofku samaynayo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ula jeeda inuu ajri kaga helo, ikhlaas iyo niyad samaanna u samaynaya, ilaa wanaaggaa uu sameeyey haba yaraadee gacantiisa intay qabato maalinta qiyaame ayay jannada geynaysaa oo sabab ay ugu noqonaysaa jannada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warrama haddaba, bal khayrku siduu u badan yahay u fiirso ee hareeraheenna u yaallo, dhibka dadka ka haysto carabkiisa iyo gacantiisaba. Muslimka dhabtaana waa ka kaa ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofka afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo. Dadka waxaa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa sharkana fura u ah oo dariishadaha iyo daaqadaha iyo albaabada sharka fura, khayrkana qufullo u ah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa liibaanay oo janno iyo liibaan leh qofka waxa weeyaan gacmihiisa Ilaahay sabab ugaga dhigay inuu khayrkii wanaagga markaa waxa weeyaan fura u noqdo. Waxa hoog iyo halaag le buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid markaa waxa weeye fura shar, sharka fura u noqda, khayrkana quful u noqda, oo dembi iyo xumaantuu sameeyey sabab ugu noqotay inuu furo shar noqdo, quful khayrna markaa uu noqdo. Saa darteed walaalayaal, maalmo kooban baynu halkan joognaa, adduunyada safar baynu kaga jiraa. Akownka aakhiro iyo godka aakhiro iyo meesha qofka loogu ururinayo acmaashiisa waxa inagaga sii horreeya wixii halkaa markaa aynu geysanno. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma acina cala dikrika wshukrika waxusni cibaadatik. Allahuma acina cala dikrika wshukrika waxusni cibaadatik. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Colaadda Laascaanood Allah inaga damiyo. Ilaahay walaaladeen wanaag iyo khayr baynu haynaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala boggeenna burcad Allah isu mariyo. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhibaataysana dhibka Ilaahay ha ka kor qaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii intaa wax ku qaatay wax ku fahma Allah inaga dhigo. Dhibaatada muslimiinta meel kastay joogaanba Allah ka dulqaado. Turkiya iyo dadka muslimiinta ee markaa waxa gariirka ku dhacay ee cajaa'ibta waxyaabaha cibarka wax lagu qaata ay ka soo baxeen, Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Meel muslim joogaba Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Ilaahay dhibka colaadda Allah inaga dami. Qofka muslimkaa, khaasatan dadka wanaagga faraya manaabirta ku taagan, mas-uuliyadaha u yaallay ka mid tahay inay u duceeyaan dadka muslimiinta ah. Waxa weeyaan kuwa dhow iyo marka kuwa meelaha durugsan jooga intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada colaadda Allah inaga damiyo, Allah inaga damiyo. Shaydaan baa waxa weeyaan iyaa khilaafka keenay, shaydaan baa ka adeegay. Dadka muslimiinta waa iskhilaafaan, laakiin in musaalaxa la sameeyo, in arrinta laga heshiiyo ayaa aada u muhiima. Ilaahay haynaga damiyo colaadda, Allah haynaga damiyo. Waa walaaladeen, waa muslimiin, waa ehelkeennii, waa walaaladeen. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dadnimada iyo luqada iyo midabka waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala colaadda haynaga damiyo.